Ilbaxnimada Hargeysa taalla iyo in xorriyad afkaarta loo wadaago waxaa keenaysa nabadda. Magaaladeennu aanu dhisanno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sanadkii 24 waxaa iigu farxad badnaa labo. Midi waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan hayaankayga waxbarasho aan dhammaystay oo aan shareecada Islaamka aan dhameeyey, alcilmu qabla alqowli waalcamal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taa waan ku guulaystay, iyo xirfad kale oo ah luqadda Ingiriisida oo macaliniyiita aan aad halkan uga mahadnaqayo. Nin reer Sanaaga baan ahana, weer Cergaabaa. Waxaa kaloo igu farxad badnaa inaanu kulannay sheekhadaydii yarayd. Eedaday sanibcigaba waxay ku heysi jirtay, haddaad ruux isbarataan uu bele shishe kaa tago. Inaanu baxsan Hargeysaan ku kulannay sheekhadayda yar baan halkana aad aan ugu farxsanaya. 25 waxaan rajaynayaa in Carabtu waxay tidhaahdaa: "Maa daaqa dacmi alcaysh fain lam takun xabiib weylehi yaskun." Nolosha macaankeeda ma uusan dhadhamin qofka aan lahayn gacaliso ama gacaliye. Marka inaanu insha Allah 25 kana aanu isku xidhanno faryarta insha Allah ay hob rajaynaya. Magaaladeedii Ceerigaabana iyadana waxaan u rajaynaya si gaara, haddaan si exceptional aan uga hadlo, libaas aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay huga gaajada iyo cabsida ayuu huwiya haddii meel lagu gabood falo. Waxaan u rajaynayaa nabad. Laba meerisun baan odhanaya, bahda hal abuurkana waan ku jiraa. Allow kaal adigu iyo Ceerigaabo ka dhig nabad. Anigu aan joogo wixii dhibaato u dhacaya oo dhan. Qaaqlayaal baa hadeer Ceerigaabo makhaayadaheeda fadhiyo oo hebelka ay ku arkaan isagoo magaalada kale jooga, miyaad qaxday? Waa wixii xabada dhacay waan joogay. Labadii wiiga ugu dambeeyey un baan maqnaa. Haddeerna insha Allah beri amaas haddaba waan ku noqonayaa. War dhalin yaro, Facebook iyo TikTok in laga qaaqlayo magaalo unbuu dumiyaa. Magaalooyinka tartan iyo competition bay ku jiraan. Ilbaxnimada Hargeysa taalla iyo in xorriyad afkaarta loo wadaago waxaa keenaysa nabadda. Magaaladeennu aanu dhisanno.